Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Arbacaa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa jawaab adag ka bixisay maanta weerar xalay uu Maraykanka ku qaaday gudaha dalkeeda. Iiraan waxa ay duqayn ku beegsatay Fifth Fleet, saldhigga la yidhaahdo ee ku yaala Baxrayn. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey duqaymada iyo weerarada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Qodobada sidoo kale ee barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah Jenaraal Jack Ken oo ka mid ahaa jenaraalada ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee wakhti badan ka tirsanaa militariga dalkaasi ayaa sheegay in Iiraan ay gacanta ku haynba madaxweynaha iyo xildhibaanada, iyo waxa uu leeyahay Iiraan waxaa la wareegay Ilaalada Kacaanka. Haddii Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump iyo maamulkiisu, ay rabaan xiisada Iiraan iyaga in lasoo afjaro, waa inay toos ula hadlaan ciidanka Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan isbeddelka ka dhacay dalka Iiraan iyo Maraykanka oo ka yaaban wixii uu ka samayn lahaa xaaladda soo adkaanaysa u dhexaysa iyaga iyo Maraykanka. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa sheeko yaable. Xildhibaankii Maraykanka ee ka tirsanaa sanadka dalkaasi, Lindsey Graham, oo si weyn u taageersanaa Trump iyo kooxdiisa iyo Netanyahu, fadeexo weyn iyo ceeb weyn u dhex fadhiya. Ninkan waxaa laga soo doortaa Koonfurta Carolina, South Carolina laga soo doortaa. Waa nin dagaalka Bariga Dhexe ku dhexe maaragtay waashay ama ku dhex wareeray, uu ku dhex milmay. Maxaa dhacay hadda? Trumpuba, subxaan Allah, wuxuu la barbar dhigayaa Ilaahay, walciyaadu billah. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamij. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Iiraan waxa ay mar kale soo bandhigtay wacdaro. Waxa ay qaaday weerar ka mida weeraradii ugu cuslaa oo ay ku beegsato saldhigga Maraykanka ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe ku yaalla ee loo yaqaano Fifth Fleet oo ku yaala dalka Baxrayn. Iiraan waxa ay sheegtay weerarkan inuu jawaab u yahay weerarkii xalay Maraykanka ay ku qaadeen gudaha dalkeeda. Maraykankana waxa ay sheegeen weerarkaasi iyaguna xalay Iiraan ay ku qaadeen inay uga jawaab celinayeen waxay ugu yeereen diyaaradii Iiraan ay kasoo riday helikobterta ee Hormuus maraysay. Laakiin Iiraan waxa ay sheegtay diyaaradda helikobterta inay iyaga soo ridin, halka Donald Trumpna uu si toos u sheegay diyaaraddaasi inay ka dambeysay soo riditaankeeda Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxay ballanqaaday weerar walba oo Maraykanka uu ku qaada dhulkeeda inay uga jawaab celin doonto beegsada saldhigyadeeda, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe inay ugaga jawaab celin doonto, iyo sidoo kale danaha Maraykanka Bariga Dhexe inuu halis gelayo, Israa'iilna khatar ay gelayso. Hadda Baxrayn iyo dalalkii Khaliijka Carabta dhibaato weyna haysato. Gantaalada droneska Iiraan ayaa dalkooda kusoo dhacaya. Mar kastoo Maraykanka uu Iiraan wax ku dhufto ama weeraro ama uu hal tallaabo soo qaado, 10 tallaabay dalalka Khaliijka saldhigyada Maraykanka ku aadaa. Waatan warbixintii ugu dambeysay weerarka Iiraan ay ku qaaday Fifth Fleet.
Okay, we begin with breaking news. Iran has responded to a series of US attacks with attacks of its own just in the last few minutes. Iran's top military command says it has targeted US bases in the region, including the Fifth Fleet in Bahrain. They've warned of a larger response if the US strikes continue.
Waa Iiraan waxay leedahay sheekada intaas le kuma ekaanayso. Haddii Maraykanka uu weerarka sii wado, Fifth Fleet, saldhigyada hadda ay weerartay uu ka mid yahay Fifth Fleet, waxba ma ahan bay leedahay. Waxaan soo wadnaa weeraro kale oo isxigxigo oo dalalka Bariga Dhexe, saldhigyada Maraykanka oo dhan. Taariikhda wax layska weydiinayaa. Carar, tallaabo kale ha soo qaado. Maraykanka dhibaato weyn uu madaxa la galay. Iiraan waxay leedahay carar. Maraykanka marka hore la celcelin jiray, hadda Iiraana la baryaya. Adduunyadoo dhan Iiraana waxaa leeyahay jooji. Trump wuxuu madaxa la galay dadaa laysku taaban. Waxay leeyihiin dadka khubarada arrimahan ka faalloodo, qaladkii ugu weynaa maamul Maraykan u galo waa midka Trump u galay. Marka dagaal laga hadlayo, dagaal istaraatiiji ahaan diyaar ay u ahayn, dagaal qiimihiisa ay aqoonin, dagaal dhibaatada ka dhacaysa is aqooni madaxa la galeen. Hadda dalalka Imaaraadka, Kuwait, kulli diyaar waxay ku jiraan hegan. Waxay sugayaan ilaa Qatar iyo kulli xilliga droneski gantaalada Iiraan dalkooda uu kusoo dhici doono. Waayo waxaa dhici karta gantaal loo wado meesha la yidhaahdo Saldhigyada Maraykanka ayaa waxaa ku dhici karaa guryihii boqortooyada, guriga Maxamed bin Zayid aa laga yaabaa hoowiye. Nimanka hoowiye ma isticmaalaan. Faatix 110 gantaal loo wado saldhigga Maraykanka Bariga Dhexe ayaa waxaa ku dhici kara guriga boqortooyada, waxaa ku dhici kara guryaha kale ee boqortooyinka Carabta. Macnaha meeshan waxaa lagu jiraa halis weyn. Dagaalkan hadda waxaad moodaa in yar in yar uu faraha uga sii baxay oo meel laga qabtay ay adkaanayso, Iiraanna ay ka go'an tahay in Maraykanka arrintiisu ay meel iskaga soo xirto. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa Genaraal Jack Keane. Ninkan waxa uu ka mid ahaa generaalada ugu magac weyn ciidanka Maraykanka, hadda waa howlgab. Waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay Maraykanka iyo maamulka Donald Trump inay meel qaldan wadahadallo iyo heshiis kula jiraan. Waxa uu leeyahay haddii ay rabaan in xiisadda iyo xaaladda taagan la xaliyo, waa inay cidda saxdaa la hadlaan. Wuxuu leeyahay Iiraan Iiraantii hore maaha. Iiraantii 28-dii bishii labaad wixii ka horreeyey jirtay iyo Iiraanta jirtay wixii 28-da February ka dambe ama bishii labaad ka dambeysay, bishii saddexaad, bishii afraad ilaa iyo bishan shanaad iyo lixaad hadda aanu ku jirno, Iiraan kalaa socotuu leeyahay. Waxaa hadda socoto oo lala dagaalamaya ama lala macaamilaya Iiraan ay xukumaan ciidanka ilaalada kacaanka. Maamulka Tehraan waxba gacanta uguma jiraan buu leeyahay, oo Masuud Pezeshkian iyo Cabaas Caraqji iyo way ciidanka ilaalada kacaanka adeegsado, waxba ma diidi karaan, xitaa isma xasili karaan. Wadankan waxaa haystuu leeyahay xukumo ilaalada kacaanka. Waana sababta Maraykanka uu arkaa dad aan diblomaasiyad iyo ciidan aan kala jeclayn iyo dagaal hadda inay Iiraan xukumo. Markii hore ila nimankan diblomaasiyiinta ah ama madaxtooyada la jejibiya ama dhaqaalihii la burburiya, militarigu luqadaas ma qoraan. Militarigu waxay qoraan ama inay dhintaan ama inay noolaadaan. Iyagoo dhan haddii la dilo ma kala jecla hadda. Marka Iiraan sidii jabhaday u dagaalamaysaa leeyahay hadda, sidii dowlad uma dagaalamayso. Maraykanka sow sidii uma dagaalamayn mooryaantii, niman sidii jabhadii u dagaalamaa la dagaalamayo. Haddaa waalan tahay, annagaa kaa waalan. Maraykanka waa la celin waaye, waa la celin waaye. Wuxuu noqday mid baa hadda ka hor wuxuu yidhi waan isdilay, waan isdilay, waa la celin waaye. War joog, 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 dabaqaan iska tuura. Wuu is ooyeysiiyey, dadkii o dhan baa celin waaye. Qab qofkii celiba dharbaaxu ku dhufana, qofkii qabta wuu feeraya. Marka dambe nin odaya gacan taagta, wuxuu dhahay ii suga. Ninkaan ma wuxuu rabaa dabaqa inuu iska tuuro? Haa, isugu dhahay. Dadkana istaagay. Maxaa rabtaa lagu dhahay. Waa isdila aniga meeshaan ma rabo. Haye, okay, isdil dhahay, istuur. Ninkii wuu orday deg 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 deg. Markuu dabaqii meesha ugu dharatay dhulka hoos u fiiri, wuxuu arkay dhulka inuu dhaweyn ma hadduu dhulka tagay inuu madaxiisa budo noqonaa. Arag dhagax agtiisu fadhis derbigu wuu ooyay. Hadda Maraykanka waa la celin waayo. Warjoog, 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 Venezuela inta Carabta inta. Marka dambe adduunkii faray ka qaadeen, dalalkii NATO iyo Qaramada Midoobey iyo Antonio Guterres, raggii o dhan faray ka qaadeen. Si u socday Iiraan oo isku galay, nimana loo tegin, niman ayagaba dhowr sano cunaqabateyn saarneed, ciil qabay, gantaal waxaan ahayn aan soo saarin, raashin ma soo, gantaal waxaan ahayn ma soo saaraan, lacagba ma soo saaraan. Waa la qabtay. Faatax drones la dhaho, Shaahid iyo dhagaha looga tumay ilaa Israa'iil way aamustay. Xisbullah, Xisbullah ay aaday. Lubnaana looga daba tagay hadda. Lubnaana Georgia la dagaalkiisa mise waa kusoo tuureynaa. Waxaan kaala hadlaa waxaa laga yaabaa qaab jilis camal inaan kugu sheegaya, laakiin waa xaqiiqda hadda taagan. Macnaha Maraykanku way yaaban yihiin. Bal ildaa generaalkan wuxuu ku hadlaya.